Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin idil ahaan meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamnay. Waxaa idin leenahay dhammaanteeni.
Waa DJ Abalinga.
Zingalanga.
Iyo asxaabtiisa.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada channelka aad daawanaysan, waa DJ Abalinga. Subscribe saar haddaa subscribe saarin, haddaa anaga kaa maqanaana subscribe noo saar.
Like iyo share iyo commentina soo raaci oo dhiirigelina ninkaan. Dhiirigelinu meeshuu fadhiyaa inaad soo dhiirigelisaan si uu maalin walba idinla soo wadaag video cusub.
Wallaahi bilow tallaahi, macnaha annaga horta meeshaan u galgalnaa horta?
Waxaan uga galnaa inaan dadka kasbano, dadka wixii u fiican iyo wixii xun inaan sheegno.
Ka bax, annaga haddaan xunnahayna?
Hadda anaga xunnahana anaga ma usoo fadhiisan lahayn maanta.
Maya, noo soo sheega.
Aa, noo soo sheega.
Inay noo soo sheegaan waay.
Inay noo soo sheegaan waaye. Oo ay commentiga nagu soo dhiirigelinta lidiin sheegaya waxay tahay inaad commentiga kusoo dhiibataan.
Abooshinyeerka oo suraalka ka furan iyo waxaa soo qor xataa daarteed.
Shagaa bigelisay.
Marmar.
Way xireen wallahi bilow tallaahi.
Marmar.
Marmaraa la siloobaa laakiin.
Adoo leersanay sidaa soo
Abalinga.
Guys, horta caawa waxaa idin wadnaa program oo micnaha saddexdeen meesha fadhiiso waxaan dooran doonaa.
Maxaa doorayna?
Waxaan dooraheynaa misna aan iswareysaheynaa. Adna waa i weydiinay, adna waan ku weydiinaa, Cabdikariin waa i weydiinaa, asna waan weydiinaa, waa isla dhaafsanaynaa.
Sax.
Waxaan isku dhaafsanaynaa.
Weydaarsi camal waaye.
Abooba. Su-aal chemistry miya? Chemistry waa ku dheereeyaa.
Ma ku dheeraysaa?
Biology miya walba xataa?
Maya, juqraafi waay. Sheeko biyo keen biology miyaa kula iyo.
Maya, asaa arki doono kolley wax loo haa haddii waxa laga hor dhaco micno ma yeelanayso. Ninkan asaga arki doono horta su-aasha waxay Hadduu imtixaanka khatar ku ahaan jira waa ka baasa.
Su-aashaas arki doono. Oo ka baasa.
Hadduu laakiin tacbaan ahaan jiray xaaladiis bariga dhex waa.
Chemistryga su-aasha
Macnaha hadduu bajiile, macnaha bareega markay bareega bajiilo meel la fadhiisan jiray.
Bajihi iyo bataati.
Bataati hadduu la fadhiisan jiray wuu arkaa.
Chemistry su-aasha haddii lagu soo diro oo ka jawaab liidho af Soomaali ahaana uu qori jiro, ma fahmino? Adina af Soomaali ahaana kaa jawaab soo day saaxiib.
Ani afshiinaad hataa igu jawaab hadaa rabtid. Laakiin caawa meeshaan waxaa waaye dalboo dooqaada ka ciyaar.
Haye.
Dalbo Dooqaada ka ciyaar.
Dooqa ka ciyaar.
Haddii ku anfaci weysana u diid, aday kuu taallaa. Ma fahanteen? Ugu horreyn waxaan ku bilaabaa ninkaan inta iga xigo, kadib saanay usii soconaysaa sheekada.
Sax.
Wareegto waay.
Wareegto waay. Maalinta kugu imaatane ha xanaaqin abow.
Lama kala xanaaqan.
Lama kala xanaaqaan waay. Horta programkeena waxaa waay annaga Lama kala xanaaqaan, waayo annaga macnaha meeshan waxaan u fadhinaa oo u sheekeynaynaa oo u boboodina waa dartiini.
Lama kala xanaaqan.
La kalama xanaaqaan miyaa mise lama xanaaqaan?
Maya. Mala kala xanaaqaan, mala isku xanaaqaan, kala xanaaqaan.
Hal su-aalaa wataa oo ninkaan weydiin rabaa.
Weydii, Abu.
Gargaarka degdega miyaa mise degdega gargaarka waay?
Gargaarka degdega waaye.
Lafta haddii lagu dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo gabdhaha ah oo quruxda badan, maasha Allah, gabdhaheen inkastoo wada qurux badan yihiin ayna kala daran yihiin, bal haddii lagu dhihi lahaa Idil Barqadle, my brother, waan ku siiyey qaado, haddii lagu dhihi lahaa maxaa ka dhihi lahayd?
Saaxiib, aniga Idil Barqadle aniga idin misleeno.
Kow, maxaa isku haynin? Maxaa ku diiday?
Waxaa isku haynin oo tara anaga Soomaaliyaan ahnay.
Kow, kow.
Soomaali muslimiina ka nahnay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Muslimiin inkastoo aa ka nahnay, abaliinka bilaasha quslaysaa saaxiba darnaag suraa kusoo haysto isdiinaan iyada.
Ma qaada lahayn?
Ah.
Meesha uga hartay.
Meesha ugu har saaxiib.
Kow, su-aashiisa koowaad saas oo ugu baxay. Waxa ay soo haray waa saaxiibkayga Cabdikariim. Oya Cabdikariim.
Igu soo soco, igu soo soco, aan kugu socde.
Ee baflu maloslo.
Waa siin lahay.
Waa shugi leedahay. Okay, waa maqasho.
Meesaan dhiibaa bro.
My brother, haddii lagu dhihi lahaa fanaaniinta Nairobi joogo gabdhaha ugu shidan mid ka mid ah Ikram Ozil oo kale.
Ikran Ozil.
Ah, Ikram Ozil haddii lagu dhihi lahaa qaado, bal ka sheekay, ma qaada lahayd mise waa diidi lahayd?
Horta ma qaat.
Ikram Ozil horta tiimkeena way ka mid tahay.
Laakiin waa la galaa.
Ay.
Galabu.
Ama ku horo.
Ikraan Ozil ma qaateen.
Oo maxaa ku qaadanin?
Waxaa ku qaadan lahayn aan kuu sheegaa. Marka is ag istaagno fandhicila iila egtahay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Kin waa ayadana.
Soco, bax bax.
Guriga bax.
Gurigii bax saaxiib.
Fandhicil Ikram Ozil aad ku micnaha aad ku tilmaantay.
Allah ka xumaa. Wallah.
Wallah Waa ka xuma. Ikraanay, adiga ku jirtaa.
Dhib ma.
Gowdhe. Cabdikariin, su-aasha adaa iska leh.
Okay.
Go ahead.
Marka Ma qaateen, waxaan u qaateen horta waa maasha Allah, way asturan tahay markii ay heesayso.
Heesayso, maasha Allah.
Dadka oo tinta intay xoogaa intay soo marsadaan Hubi rabto muweeko, maasha Allah, kisto.
Kusii dhamaanin haye wad. Haye wad haye.
Marka waxaa waaye ayada Ma qaateen ha.
Saasaa ku diidaadeen. Ah, ma qaateen. Okay, su'aalaha weydiinaya.
Okay, labadiina waaye.
Ahi.
Okay, waxaa ku hormarayaa DJ Abalinga.
Kow kow.
DJ Abalinga, waxaa kaa rabaa inaa ii sheegtid, ma qaadan lahayd gabadha khatarta ah maalmahan kacsan ee aan caadiga ahayn, Iqra Yari?
Abo, intay taagan tahay aw? Intay taagan tahay ii raadiye.
Kaamirada gadaasheeda.
Arka Iqra baan qaadan lahaa, isku duduubaan qaadan lahaa, looraan gashan lahaa, dadka hataa waa kala dhuuma lahaa.
Ee loor haddaa gelish neefta ku dhegeysay.
Loora xogoo sanka iyo afka uu soo bixin lahaa.
Maxaa ku qaadan lahayd, saaxiib?
Waxaa ku qaadan lahayd?
Waxaan ku qaadan lahaa Iqro. Iqro waxaan ku qaadan lahaa, abow, soo soco, sii soco, soo soco, sii bari, siinga zanga waa isdeel diyaaris.
Okay. Falaq falaqda isku diyaar.
Waxa dhan kila kitu iko sawa sawa, iko fiti fiti.
Hees ay soo xasuusisay. Heestii oo maxaa la dhahay, Xabiib.
Ibji Xabiiba.
Dib baa ku saaran.
Aha, tuuna dib waa kale, ani saasaa ugu baxay su-aasheeda.
Halkaas uga baxay. Okay, su-aasha xigta waxaa kusii soconaynaa ama waa kusii siqaynaa lafta isii.
Abow abow.
Lafta isii, waxaa kaa rabaa, ma qaadan lahayd fanaanada Xaliimo Gobaad?
May.
Maxaa ku diiday?
Ase kan wax walba mudiida aan kaa qabaa. Haye wad, waxaa ku diiday noo sheeg, brother.
Abuu, cimrigaa dugaa ka nool.
Cimrigaa tukaa ku nool.
Ah, Dukaa ka nool, duq waaye, duq waaye, saaxib.
Dukaa ka nool micnaha?
Miigambaabka oo $50 lagu soo marsahaayo yaani lagu gaadin.
Wala laftuu dhaarsaya, saaxiib.
Adi life ma u aragtay horta? Waaba shakiye.
Ani life muu arkay, saaxib. Waxaa la dhahay makase saqiir naar aan jeedo sanqaadkiis laga kasee. Qoftaas ani ma ii gambahayso ani.
Thank you. Lafta su-aasha iskale oo na weydiin doono lafta bow ku soco.
Abalingo.
Abow.
Abalingo ma lagu dhahaa, saaxib?
Ani waa taqaanaa magaceega, waa haysaa ku hay meesha, abow.
Haye.
Yuu kaa baxsan.
Fanaanada da'da yar ee mar dhow soo baxday oo caanka ah oo adduunka dhan laga kasaayo ee maku daraa?
Ku dar.
Fanaanada.
Fartuun Balbalaarka ma qaada lahayd, saaxib?
Qaryaa balbalaaq waa ku salaamay kow.
Maxaad salaamaya? Waxay kaa horkeenaya waxaan wax ma taraysid.
Horta markuu dhahay fanaanada adduunka oo micnaha ugu shidan oo adduunkana lawada yaqaano, shaki agaala kowdhe. Micnaha waxaa isdhahay Nairobi uu ka dul wareeganayaa. Muqdisho igey abo balbalaarka meesheeday ku salaaman tahay.
Yaahu, bax naga tag, waxa waxba ka goysidaa lagu leeyahay.
Ah, markaan waxaa waaye abow, ma qaadan lahayn waxaan Waxaan ku qaadan lahayn aan kuu sheega, waxa aan ku qaadan lahayn Fartuun Balbalaarka laba shay.
Cimaamadeeda banaanka ma ku tuure?
Aan horta af Soomaaliga wuu saxsan yahay, laakiin walaasha xoogoo carab gajo waa ima rabin, taasaan ku diiday ajriga Ahay, inta kale waxaa way ka diyaarsan tahay.
Kow.
DJ Abalinga shimehe shime aroos soo duubay heeskaaga dhigay wallahi.
Wallahi ida waa taasha, adaa kuu taasha, ahay, adaa kuu taasha, carabkaada cuna soo soco. Marka waxaan ku leeyahay Fartuun Balbalaarka walaashi waa ku salaamay, kaftan waa intaas.
Horena u soco.
Horena u soco.
Keep going.
Keep Going.
going.
Ha goobin, ha goobin.
Ah, keep ha.
Aye, ninkaana ku socotaa baasha.
Aha, Cabdikariim ayuu taasha.
Cabdikariim saaxib, waxaa ku weydiinaa fanaananta yaa ugu
Fanaanada mise fanaanad?
Gabar heesto.
Funaanad inuu dhahaa maleeyahay.
Gabar heesto, gabar heesto, fanaanad maano.
Ha.
Waa naxay funaanada amalinaya, amalna aadiyaa ku dhihi rabay.
Ayuu sheekada.
Amal ha igeenni. Bahashu waxay ku socotaa hadda ninkaana ku socotaa.
Cabdikariim.
Askee moogeysiinin.
Soo soco, soo soco, brother, farda layso laysuma fahmo.
Fanaanada ugu da'da yar yaa ee ugu isteelsan ee Kenya ee qaaliladan maxaad leed, saaxib?
Horta markaa koo baranayay qaaliladan ma dhihi jirin. Ladan qaaliyaa dhihi jiray.
Haye.
Ladan qaali.
Ha.
Kow.
War cusub.
War cusub hooya, magacaas ani hataa weligay kuma baran.
Okay, maya, anaa dhihi jiray micnaha.
Haye.
Okay, tan labaad waxaa waaye ma qaateen.
Why?
Mis dabeecad fahmeyno.
Sabab?
Brother qaali, wallahi boqorad waa Ilaahay boqorad.
Waa ogahay, laakiin ani hal mida aniga ma ogtahay ha, aniga qofka shakhsiga u ahay, soo maaha?
Shakhsi ah,
Sax, ay wad.
Okay, talabaad waxaa waaye, ani riwaayadaheeda ka arkay horta live si fiican ma isugu sii arkin. Sawdkeeda wuu dheer yahay, codkeedaa ka horeeyaba. Anyway, intaas kafta waaye.
Marka waxbaan oo arkina heer su-aalihii anay ay soo laabteen. Kolley laba labaa tuurana saan filay.
Sax.
Ya.
Ah.
Ahi, su-aalihii anay ay soo laabteen. Waxaan boodaa lafta.
Sax.
Lafto.
Ay.
Laba gabdho lagu weydiiyey, labada gabdho micnaha negative aa dhahday.
Sax.
Haddaan ku dhihi lahaa ya.
Ta saddexaad haa.
Ani wixii negative negative adhaa, wixii positive positive adhaa.
Ma taagan tahay?
Ah.
Haddii lagu dhihi lahaa Shaadi Sharaf qaado, ka sheekee.
Shaadi Sharaf.
Ah.
Shaadi Sharaf way diyaarsan tahay.
Waa ware.
Haye.
Way diyaarsan tahay, 100% way diyaarsan tahay.
Waa qaada leed.
Ha.
Waa dafi lahayd.
Codka ha dhihin.
Haye.
Yaa steelka ha dhihin, waa qaada lahay.
Ugu wareejine.
Igu qabo ayuu yidhahdaa. Igu qabo.
Waa qaada lahay, waa qaada lahay aniga.
Waa ware. Ninka micnaha su-aasha Intaasuu ku qaatay.
Intaasuu ku qaatay.
Shaadi Sharafay waa saaxiibka Rijalinka kule micnaha uu ku hambalyeynaa, waa lagu daf ma nolid.
Su-aashiisa labaad. Su-aashiisa labaad.
Cabdikariin ay soo haare.
Haye, waa ogola.
Waad ogoshahay bo Cabdikariinow, haddii lagu dhihi lahaa Farxi Kab Yara qaada, ka shakee.
Ma qaadan lahayn de, saaxiib.
Why adiga? What the fuck, man? Naga aamus riyaa, naga aamus, afaaraan ka bax.
Cabdikariinow.
Ma qaateen, brother.
Dalkii soo dhex galay waraa naga musaadeeda ku jirnaa tahay. Cabdikariinow, haddii lagu dhihi lahaa Farxiyo Kaba Yare, gabadha boqorada codka halaasiga leh oo markay show qabata kala kiciso, Ehe, qaadadii lagu dhihi lahaa, bal aboo ka sheekee.
Waa wareeg.
Horta midna waa ku qaadan lahaa, midna ma ku qaateen.
Ay.
Okay, xogo ma aha 50-50 waay.
50-50.
Good. Ii sheeg markaan waxaad ku didaarba.
Waxaa ku diiday, waa qaadan lahaa kow middaa kow waxaa ka hormarnaa middaa ku qaadan lahaa.
Haye.
Waa qaadan lahaa, waayo markii ay show qabanayso ama waa gabar taageero badan agteeda, xataa haddaa kasoo muuqatid in laga yaabo inaa magac Ah.
Magac yeelanaysaa. Ardantiisa oo garana.
Laakiin midda aa ku dhacay waxay tahay hadda agteeda soo istaago diiq camal u jaray dhehe.
Intaas Farxiyo Kaba Yara walaashay kaftan waaye.
Kaftan Waaye.
Micnaha asxaab YouTube waa iska qaraxaysana. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin su-aalihii idin weydiiyey. Waxaan u tuurayaa su-aasha xigto Cabdikariin. Cabdikariin, go ahead. Go ahead.
Su-aasheeda koowaad waxay ku socotaa Abalinga.
Su-aasha labaad waay aanu weydiinay sida.
Okay, ha, micnaha part two qaybta koowaad.
Roundiga labaad aan soo galnay.
Abalinga, fanaanada codka halaasiga leh, daansiga looga haray.
Waa wareeg.
Ha, Nadiira Nayruus ma dafi lahayd mise waa tuuri lahayd?
Nalka Nayrus waa ma kuu dhameeyey warkii. Nalka Nayrus haddaan ku dhawa xasho waxba Waxba ma ii harasana.
Nayrus. Ani waxaa ku qaadata waa fahansanaa.
Ay, Abalinga kulli ma wada qaadeen, saaxib.
Waxaan ku qaadana mataqaanaa.
Waa wareeg.
Subixaan intii inta ka guduudanaa soo kicinayd.
Maya, inta maaha bo, inta maaha, meelahaan uu ka furfuray inaan jim u qaado ma soo kicilaa. Nalka Nayrus waan ku qaadan lahaa, wallahi billahi tallahi, Ilaahay macbuudkaan ku dhaartay waxaan kugu qaadan lahaa waxay tahay mataqaanaa, maasha Allah, waxaa tahay gabar
Laakiin hadda lagaa hordaf.
Raal noqo abo.
Okay, su-aasheeda xigta waxay ku socotaa Mr.
Lafta isii.
Rifti ma lafta isii dhowriya.
Waraa lafta isii ku dhan.
Laftiisii yaa ku dhahnay.
Ah, rifti.
Waabigii absaanaa carabkayga shaki gelisay. Okay, su-aashan waxay ku socotaa, ma qaadan lahayd fanaanada laga daba dhacay, laga daba ordaayo? Ma qaadan lahayd fanaanada codka halaasiga leh ee Kiin Jaamac Yare?
Abo, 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 ay wada abo, su-aasha lagu weydiibo.
Maxaa ii saarta, saaxiibo?
Maxaan kuu saaray?
Baabuurkaas ma kori kari, saaxib.
Iska dejihe.
Ma wadi kari walaa, ani dembi marew, saaxib. Naagtii nasirkaas dom oo lugta iska soo jaxda maano oo kusoo haystay geed oo lugta ka banaan.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Abo, anigu soo wareeji.
Qaado.
Jaamaca.
Kub ma leedahay something something naagtii arash dhahaya sida Kiin Jaamac.
Hees baa waa kula kaftama.
Caadi waaye, waxaas lama kala xanaaqan al dhahaye DJ Abalinga.
Maya, Abalinga maaha, aniga waa saaxib.
Adi mi?
Haa.
Inaan dhacarab way u fahmay. Abo guntii gabagabada ayaan soo gaarnay, lafta ayaan noo soo gabagabadana su'aaladiisii markaan lafta kusii socdo.
Waa ku weydiina fanaanadeena oo ugu codka mac ee Hodan Cabdiraxmaan, ma qaada lahayd, saaxib?
Hodan Cabdiraxmaan.
Jumli iyo tafaariiq ma ku qaada lahayd?
Jumli tafaariiq midna kuma qaada lahayn, laakiin waan qaada lahaa, waxaan ku qaada lahaa, waxna waan ku diidi lahaa. Hodan Cabdiraxmaan hal shay aan ku qaada lahaa ani.
Maxaa waay?
Codkeeda halaasiga aan ku qaada lahaa.
Waa wareey.
Inta kale ay tahay kuma qaadan lahayn.
Waay?
Waay, waxaan u waa su-aasha taaganay waxay tahay Hodan Cabdiraxmaan waxaa waaye waa gabar horta Soomaaliyeed, waxba kama sheegi kari, waa gabar walaashayda ah, waa kaftan, laakiin lama kala xanaaqaan.
Sax.
Haddii videogan lacag la aragto.
Ay lacala hadday aragto, kulley social media meel wax walba way iska wareegaan. Waxaan aan ku diiday waxay tahay horta waa iga gaaban tahay.
Waa wareey.
Serious. Ah, aniga iga gaaban tahay. Muuqaalkeeda live markaa u aragtay, markaa video ku arkaysid, farqi weyn u dhexeeyo. Markaa hadhow hadda hooyaday video ay ku aragto aan guursado oo micnaha hadhow ayadoo socota u keeno, aniga shaydaanka ama waxa uu keenay naga taga dalada ka war baraa.
Abalinga wax ka gaaban waa la gaada guddiga ku jira camal madaxu ka tumaa.
Maana adiga ka iga dheer markaa kabariyana asaa qabto.
Abo iyadoo suuqa adeegeys ma aragtay?
Balaada iska dhaaf, kulley meeshaan ku arkay ka gud, lama kala xanaaqaan.
Okay.
Ay, waa kaftan. Haddana waxaa weydiiyeynaa Fanaankeena cusub iyo Cabdikariin.
Cabdikariin. Fanaan cusub waay, beenta waa hees waa lagu soo qoray balaada.
Niidaa ka heesta dadka ku maqlay.
Maxaan dhah ku hay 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 maa dhah.
Maya, ku fiiri ku fiiri yaa waa fanaan cusub.
Fanaanad Cabdikariin ma qaadi lahayd fanaanada weligii markaa yaraa maqli jira codkeeda, wadnahay dhagle, Farxiifiska, ma qaadi lahayd, saaxib?
Wadnahay dhagle.
Maya, markaa yara sug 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 sug.
Miya?
Aad horta su-aasha ka jawaab ninkaas fiican. Markaa yaraa kulaha Farxiifiska markaa weyntaa markaan.
Zaaid zaaid way iga weyntaa, saaxib.
Ninkaan
Huudhee banaankan ku gaday.
Aad gudi jirtay baraada.
Abuu malinaba.
Wadnahay dhagle daraada 2011 kii aad baraada.
Ani 11kii markaas dugsi xataa ma geli jirin, saaxib, ciyaar cafaaya ahaa jiray.
Naa bal ii wara magaca maxaa la
La soo qaxo iska jara.
Waa igu qabatay
Inta la soo qaxo jara.
Inta la soo qaamo jira. Abow, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Anaa soo inkirahayno, waa igu qabatay.
Ay, su-aasha lagu weydiiyey laba weyn, laba nin oo waaweyn aan dhexdooda galay, kuwa anoo dhicis ahaa.
Bas waxaa waaye Farxiifiska waa qaadan lahaa.
Aye, maxaa ku qaadan lahayd?
Codkeeda.
Codkeeda halaasiga, maasha Allah, codkeeda keliya ku qaadan lahayd.
Codkeeda khatar waaye.
Sax saaxib, anigu waa ku heesi karaa, codkeyga maxaa u qaadi weyse?
Adiga ani haddaa ii haysid waa kuu dulqaadan karaa, laakiin shacab weynaha kuma dulqaadanayaan.
Wallahu akbar.
Abu, hadda halaas noogu dhuf.
Wir hees.
Fiiriya gabadha hadda weydii heesteeda ku heesa, fiiriya.
Hey.
Wadnaha ishagle dhag dhag ha dhag.
Dadku waa carareen.
Wadnaha dhagle.
Dadka dhagay faraha la galay.
Abuu soolaad beentiyaa maheysi rabin, waa nila kaftamay soolaabta.
Hagag, gunti gabagabada ayaa soo garnay programkeenii oo quruxda badnaa. Wuxuu ahaa Lama Kal Xanaaqaan. Waa wiilasha walaalihiin oo idin leh.
Videogaas lacag la aragtid.
Xanaaqin please.
Kaftan.
Waa kaftan, micnaha annaga waxaa waaye reer annaga isku nahay, waa iskula annaga.
Unuk unuki lee waaye.
Maya, unuk unuk mani, annaga annagaan nahay, ma fahanteen? Ah, unuk unuk maaha, annaga annaga isku nahay, reer annaga isku nahay, reer annaga hadda isku nahay, idinkaa micnaha idinka qosolsiinaa bilasxaani fidiyaa ka xanaaqina. Inta gabar lasoo sheegay waa shidantiin, anaa markhaati ka ah.
Wixii kaftan
Tii la diiday, tii dhacdo, tii la diidine been waay, taasaa la qaatiin.
Commentigana idinka le waay.
Idinkana commentiga kusoo xarxariiqa.
Fanaanku cusubna maxaa leedihiin? Kusoo dhawow fanka, maasha Allah.
War calaahum. Programkan
Waxaa idinkaga tagaynaa sidaa iyo Nabadiniyo nooli kulant, insha Allah.
Nabadgelyo. Bye bye.
Bye bye.
Acuud billah, xabadana maxay walaalahay, war hal laqda wallahi xabad migu soo tuuray. Wabilahi tawfiiq.
Bye.